Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa lagu soo bandhigay tacadiye iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka oo la sheegay in Midowda Yurub ay ka geysteen gudaha dalka Liibiya, iyadoo tacadiyadaas iyo xadgudubyada bini'aadaminimana loo geystay dadka reer Liibiya iyo tahriibayaasha ku gadoonsan gudaha dalkaasi Liibiya ee waqooyiga qaaradda Afrika. Guddi xaqiiqa raadina oo golaha xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay uu saaray xaaladda Liibiya ayaa baadhitaan dheer oo ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in taageerada dhinacyada kala duwana ee Midowda Yurub siiyo ciidamada Liibiya loo adeegsado xadgudubyo ka dhana bini'aadaminimada oo ka dhaca Liibiya, taasoo ururka Midowda Yurub uu qeyb weyn ku yeelanayo mas-uuliyadda dembiyada ka dhanka bini'aadaminimada ee ka dhaca Liibiya. Sida lagu sheegay warbixintan ka soo baxday Qaramada Midoobey, waxa ay baadhayaasha UN-ka ka socday walaac xoogan ka muujiyeen xaaladaha xuquuqda bini'aadaminimada ee kasii daraysa ee ka jira dalka Liibiya, iyadoo sidoo kalena ay xaaladaas dheer yihiin dembiyo kala duwan iyo dhibaatooyin ay geysanayaan ciidamada Liibiya iyo maleeshiyaadka hubaysan ee taageerada dhaqaale iyo militari ka helaya Midowda Yurub. Waxaa kaloo Qaramada Midoobey ay sheegtay inay tuhun weyn ka qabto in dalka Liibiya ay ka dhacaan dembiyo dagaal oo mas-uuliyaddiisa oo ururka Midowda Yurub qayb ku yeelanayo, iyadoo baadhitaanadan iyo xog ururinahan ay Qaramada Midoobay soo waday 3dii sane ugu dambeeyey lagu ogaaday in tacadiyo joogta oo ka dhana xuquuqda bini'aadamka loo geysto dadka reer Liibiya iyo muhaajiriinta kale ee soo gaadhay Liibiya, iyagoo dhibaatooyinka ugu badan ay geystaan ciidamada taageerada ka helaya Midowda Yurub, gaar ahaana ciidamada ilaalada xuduudaha Liibiya oo dhaqaalaha ugu badan ka hela dalalka Yurub. Waxaa kaloo warbixintan ka soo baxday guddiga xaqiiqa raadinta ee ka socday Qaramada Midoobay lagu ogaaday in dhibaatooyinka iyo tacadiyada ugu badan loo geysto dadka muhaajiriinta ee doonaya inay safar tahriiba ugu gudbaan dalalka Yurub, iyadoo dadkaasi tahriibayaashana lagu dhibaateeyo xeebaha Liibiya, dibna loogu celiyo meelo aan ammaan ahayn oo naftoodu khatar ku galayso, iyadoo sidaasna ay ku naf waayeen tahriibayaal badani, taasoo qaybkaa dembiyada ay Midowda Yurub ka geysanayaan gudaha dalka Liibiya. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegtay in dembiyada ka dhaca Liibiya ay ka mid yihiin dadka tahriibayaasha oo sifo sharci darraa loogu xidho goobo aan munaasib ku ahayn, muddo dheerna lagu haysto, iyadoo sidoo kalena dumarka loo geysta xadgudubyo ka dhana oo ay ka mid yihiin kufsi iyo in jidhkooda si khasabo looga ganacsado, taasoo ay Qaramada Midoobey ku sheegtay inay tahay dembi marka loo eegayo shuruucaha caalamiga. Xaaladaha ammaanay dalka Liibiya ayaa noqday qaar aan cagaada ku taagnayn tan iyo wixii ka dambeeyey markii xukunka dalkaasi laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer dalkaasi hogaaminayay Mucamar al Khadaafi, kaasoo lagu riday kacdoon sanadkii 2011-kii dalkaasi ka dhacay oo ay taageereeyeen gaashaanbuurta NATO. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.